Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alle muxuu ka sheegay Yuhuud iyo Nasaaro, ama Alle muxuu ka sheegay Yahuud iyo Kiristaanka? Qaala tacaala: waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati ilaa aakhira asuura. Siduu Alle inoo sheegay Yahuud iyo Kiristaanka inay yihiin reer Bani Israa'iil. Haddaba reer Bani Israa'iil waxaa loo soo diray nebiyo fara badan iyo rasuul. Hase ahaatee rasuul haddaad maqasho wuxuu yahay nebi iyo rasuul. Haddii aad maqasho nebi, waa nebi oo keliya, rasuul ma ahan. Kuwa ahlulkitaabka ah waa Yahuudda iyo Nasaarada, waxaase magac ahaan soo horreeyay Yahuudda. Hase ahaatee magaca Nasaarada ama Kiristaanka wuxuu soo baxay wakhtigii Nabi Ciise kadib calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil waxay ku abtirsadaan Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebi Isxaaq wuxuu dhalay Nebi Yacquub oo loogu yeeri jiray Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxay ku abtirsadaan Nebi Isxaaq, awowahooduna waa Nebi Yacquub. Sidaa aawadeed reer Bani Israa'iil qaar ka mid ah waa dad muslimiin ah oo wanaagsan, qaarka kale waa kufaar oo Alle beeniyeen. Labadaasi ayay iskugu jiraan. Magaca Yahuud wuxuu ahaan jiray ammaan, macnaheeduna waa at-towba, toobadkeenid. Sidaa aawadeed Nebi Yacquub wiilkiisa midka ugu weynaa ama curadkiisa waxaa la dhihi jiray Yahuuda. Asiga magaciisa ayaa loogu yeeray ama loogu magac daray. Allena waatuu Qur'aanka ku yidhi: waaladiina haaduu, waaladiina kuwii haaduu hanuuneen. Nebi Ciise markii la hareereeyey oo la dili rabay ayaa dadkii raacsanaa waxaa la dhihi jiray xawaariyuun. Markaas waxay yidhaahdeen annagaa kuu gargaarayno, siduu Alle Qur'aanka ku yidhi: qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Qaala alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa waxay dhaheen naxnu annagaa ansaarullah, Ilaahay u gargaareyno. Meeshaas ayaa loogu magac daray. Haddaba nebiyada reer Bani Israa'iil loo soo diray aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka sii wadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo, mid mid ayaan u soo qaadan doonaa. Marka Yuhuudda iyo Nasaarada ama Kiristaanka wuxuu Alle ka yidhi waa in la barto. Haa, hase ahaatee waa dad cadow ku ah dadka muslimiinta ah, waa kuwa gaalada ah. Ee waatuu Alle Qur'aanka ku yidhi Yahuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan ama idinla heshiimayaan ilaa aad ka raacdaan diintooda. Haddii la raaco diintoodana waa baadi oo waxaa lagu mutaysanayaa naar iyo cadaabka Alle. Haddaba Yahuudda iyo Kiristaanka wax naxariis ah yaan laga sugin, waayo muslimiinta ayay cadow ku yihiin. Yahuudda waa dad jecel adduunka, dhimasho ma rabaan. Hadday kula dagaalamaanna dhagax gadaashiisa ama dhufays ayay kaala dagaalamayaan. Kiristaankana waa sidoo kale, waayo ninka mu'minka ah oo Alle rumeeyey oo muslimka ah ciddoo doona ha ahaadee, haddii uu dhinto waa nin shahiid ah oo wuxuu qaadanayaa shahiidnimo ama wuxuu ku noolaanayaa nolol wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa Yahuudda iyo Kiristaanka yaa wuxuu Alle ka sheegay. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.